Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Axad, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 3da bisha 11aad ee Nofembar sanada 2019-ka. Haddii aynu ku biloawno, dalka Algeria ayaa ku dhawaaqday musharaxiinta u tartami doonta madaxtinimada dalkaasi, inkastoo dalkaasi ay ka dhacayaan mudaharaadyo waaweyn. Shan musharax ayaa u tartami doonta doorashada madaxweynaha Algeria bisha soo socota, oo ay ku jiraan laba ra-iisul wasaare hore. Madaxa maamulka doorashada ayaa Sabtidii sheegay in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacayaan, waxa ayna banaanbaxyaashu ay diidan yihiin in haraaga madaxweynihii hore ee dalkaasi aan meesha laga saarin, iyagoo dalbanaya in meesha laga saaro madaxdii hore ee dalka soo maamuli jirtay. Mas-uuliyiinta ayaa ku celcelinaya in codeynta 12-ka December ay tahay wadada keliya ee looga bixi karo qalalaasaha Algeria ay wajahayso tan iyo markii uu iscasilay madaxweyne Cabdicasiis Bouteflika bishii Abril, iyadoo ay cadaadis saaran yihiin. Musharaxiinta u tartamaya doorashada 12-ka December waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore Cabdilmajiid Tebboune iyo sidoo kale Cali Benflis. Waxaa kaloo ka mid ah wasiirkii hore ee dhaqanka Azzedine Mihoubi iyo wasiirkii hore ee dalxiiska Cabdilqadir Bengrine iyo Cabdilcasiis Belad oo ah madaxa xisbiga Almustaqbal Movement. Waxaa shaaciyey Maxamed Jofi, madaxa hay-adda doorashada ee dalkaasi. 23 musharax ayaa dalbaday in doorashadu ay ka qayb galaan, laakiin badankooda waxa ay ku guuldareysteen in ay soo buuxiyaan shuruudaha ee laga doonayay musharaxiinta. Madaxa hay-adda doorashada ayaa sheegay kuwa loo diiday in loo ogolaan doono in ay u gudbiyaan racfaan ama ay maxkamad tegi karaan. Tobanaan kun oo mudaaharaadyaal ah ayaa isbuuc kasta abaabulaya mudaaharaadyo ay ku diidan yihiin doorashada, iyagoo sheegaya inaysan cadaalad ahayn, maadaama qaar ka mid ah xulafadii madaxweynihii hore ee Cabdulcasiis Bouteflika ay weli awood ku leeyihiin siyaasadda. Bouteflika wuxuu soo afjaray xukunkii 20kii sano bishii Abril, kadib markii mudaharaadyo waaweyn ay ka bilowdeen Algeria, iyagoo dalbanaya in meesha laga saaro hogaanka sare iyo maxkamadeynta dadka ku lugta leh musuq maasuqa. Ciidanka ayaa hadda ka ciyaaraya muhiimadda ugu badan, iyadoo howlo ay kusoo qabanayaan madaxdii hore ka sameynaya dalkaasi. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale la kulmay qaar ka mid ah dalabka mudaharaadyada dadka sameynaya, iyagoo xiray dhowr mas-uuliyiin hore oo ay ku jiraan laba ra-iisul wasaare hore iyo ganacsato caan ah oo loo haysto eedeemo musuq maasuq. Diiwaadbaxyaasha ayaa sidoo kale dalbanaya in meesha laga saaro siyaasiyiin hore oo xilal kasoo qabtay dalkaasi. Algeria ayaa baajisay codbixin madaxweyne oo horey loo qorsheeyey 4ta bishii Julaay, iyadoo ku tilmaamtay musharax la-aan aawadeed. Waxaa jiri doona dahafurnaan buuxda oo ku saabsan sida loo maareeyo iyo in doorashadu ay u dhacdo mid xalaal ah in ay noqoto ayaa la rajeynayaa, sida uu yiri Maxamed Jofi oo ah madaxa hay-adda doorashada. Haddii aynu eegno dhinaca iyo dalka Mali, ciidamo ka tirsan Faransiiska ayaa waxaa lagula beegsaday qarax wadada dhinaceeda la dhigay. Ciidamo Faransiis ah ayaa ku dhintay dalka Mali ee Sabtidii shalay, kuwa oo la socday gaari gaashaaman oo ay leeyihiin, kadib markii qarax miina wadada looga aasay. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa yiri Carbon Rohan Bantu waxa uu ku dhintay meel u dhow Maneka ee galbeedka Mali, isagoo oo la socda Gawaari ay ciidamada dowladda dalka Faransiiska ay lahaayeen kuwa oo usii jeeday ayaa lagu yiri qeybo ka mid ah magaaladaasi. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa yiri Corporal Ronan Bentu waxa uu ku dhintay meel u dhow Maneka iyadoo ay la socdaan saaxiibadiisa. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa yiri waxa uu nafsadiisa u huray sarkaalkan sare in isaga iyo ciidamadiisu ay ka xoreeyaan dowladda Islaamiga ee ISIS isku magacaawday. Gobolka lagu magacaabo Sahel ayaa waxaa ka dhacay isku dhacyo u dhexeeya ciidamada dowladda Mali iyo kuwa jihadoonka. Kooxda lagu magacaabo ISIS ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkii lagu qaaday xarun ciidan oo ay lahaayeen dowladda Mali, kuwaasi oo cagta ay marisay kooxda ISIS, waxayna sheegeen in halkaasi ay ku dileen ciidan gaaraya 49. Sidoo kale waxa ay sheegteen weerarkii ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka Faransiiska, kaasoo la socday gawaariyaha ay leeyihiin ciidankooda oo marayay Maneka. Haatana haddii aynu jaleecno dalka Suuriya, in ka badan tobanaan ruux ayaa lagu dilay qarax ismidaamin ah oo ka dhacay dalka Suuriya. Ugu yaraan 13 ruux ayaa ku dhintay qarax xoogan oo gaari loo soo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Tal Abyad ee dhacda xadka Suuriya ay la wadaagto Turkiga. War saxaafadeed ee kasoo baxay wasaaradda difaaca Turkiga ayaa lagu xaqiijiyey in sidoo kale 20 ruux oo rayid ah uu dhaawaca kasoo gaaray weerarkan. Deegaanada dhaca waqooyiga Suuriya ee u dhow xadka Turkiga ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay falal amni daro tan iyo markii militariga Turkiga ay gudaha u galeen. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee dalka Suuriya ayaa xaqiijisay in qaraxan ay ku dhinteen maleeshiyo taabacsan ciidanka Turkiga iyo dad shacab ah, waxaana sii kordhaya weerarada ka dhacaya dhinaca iyo xadka, maadaama dalka ee Turkigu uu weerar ku qaaday bishii aynu soo dhaafnay halka ay maamulaan Kurdiyiinta ee degan Suuriya, iyadoo mar dhexdaasina heshiis uu dhex maray Mareykanka iyo Suuriya, waa Mareykanka iyo Turkiga, si xaaladda loo dejiyo, iyadoo ugu dambeyn ay noqotay in dib howshoodu ay Turkigu u bilaabaan, maadaama Turkigu halkaasi uu ka doonayo in uu ka dhigo aag nabadeed oo wax dhibaato ah aysan ka dhicin. Militariga Turkiga ayaa waxa uu gudaha u galay dhulka xadka ku yaal ee maamulaan Kurdiyiinta ee waqooyiga Suuriya wax uun yar kadib markii ciidamada Mareykanka ay halkaas iskaga baxeen. Turkiga ayaa waxay Kurdiyiinta kala dhexeeya cadaawad muddo dheer soo jiidatay oo ayna dooneysa in ay xadka ka riixdo ururka YPJ. Turkiga ayaa waxau ku andaconayaa in YPJ uu yahay urur argagixiso oo ay qeyb ka yihiin waa ururada laga mamnuucay Kurdiyiinta ee lagu magacaabo PKK, ururkaas oo dowladda Turkiga la diriraya tan iyo sanadkii 1984-tii. Ciidamada Turkiga ayaa waxa ay sameeyeen 120 kilomitir aag ammaan ah laga bilaabo inta u dhexeyso magaalooyinka Tal Abyad iyo Ras Al Cayni, iyadoo halkaasi ka riixaya ururka YPJ. Ciidamada Turkiga ayaa Jimcihii bilaabay in roondo oo ay wadajir ula sameynayaan ciidamada Ruushka. Tobanaan kun oo qof ayaa waxa ay bishii Oktoobar iskaga carareen guryahooda ku yaal magaalooyinka waqooyiga oo ay ka mid yihiin Tal Abyad iyo Ras Al Cayn, xilligaa ay ciidamadu soo galayeen aagaasi. Saaxiibyaal, gabi ahaanba barnaamijka Dunidii iyo Danan halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Halka aad ka daawanaysaan waa channelkeena Danan TV 24. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina wacan. Fadlan subscribe ha idin ahaado channelkeena si aad ula socotaan waxyaabahan soo gelino.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.